Dhowr iyo 20 sano kadib, waxaa markii ugu horeysay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhiiratay hirgelinta mashaariico lagu xidhayo laguna hakinayo biyaha iyo carrada, iyadoo dowladda Somaliland gacan ka helaysa dowladda Jarmalka.
Waxqabad sida dhool hilaacay.
Horumarka ku dhaboobay.
Dhaqaaqee tallaaba qaaday.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo wafdi ka socda dowladda Jarmalka oo ay ka mid yihiin madaxa u qaabilsan Wasaaradda Horumarinta iyo Dhaqaalaha iyo Iskaashiga Jarmalka iyo safiir ku-xigeenka dowladda Jarmalka u fadhiya Kenya, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley, waxaana ay kormeer subaxnimadiisa ku tageen mashruuca weyn ee Biji ee ay maalgelintiisa leedahay dowladda Jarmalku ayna fulinayso Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ee ka socda deegaanada gobolka Gabiley, islamarkaasina ay si weyn uga faa'iidaysteen bulshada ku dhaqan deegaanadaasi. Waxaana mashruucan Biji uu ka kooban yahay qabashada biyaha iyo ciidda, wax soo saarka beeraha, barkadaha laga cabo biyaha iyo naxarada beeraha. Waana tallaabooyinka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ay ku wajahayso sidii Somaliland ay u heli lahayd cunto ku filan, islamarkaasina loo meelmarin lahaa biyaha iyo carrada badda ku darsamaya. Kormeer dheer kadib oo saacada qaatay kadib, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay tilmaameen muhiimadda mashruucan uu leeyahay wax soo saarka beeraha.
Runtii sharaf bay noo tahay inaan maanta halkan kusoo dhaweyno mashaariicda, oo runtii aan aada ugu faraxsanahay inay maanta arkaan waddanka Jarmalka oo si toosa mashaariicdan u siiyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay wasaaradda beeruhuna ay wakiil uga tahay. Runtii inay maanta nala arkaan waxqabadka aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. Dowladda Jarmalku ma aha un beeraha qoqor ay nagala shaqeyso, sida uu soo sheegay wasiirka wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranku. Waxay nagala qabtaan waddooyinka, waxay nala wadaan biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa oo runtii culays badan inagu hayay. Caafimaadka waxay nagala qabtaan. Waa dowladda keliya ee runtii wixii ayna siisana si toosa oo dalka u gaadho. Runtiina aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, aad iyo aad baan noo soo dhaweynaynaa inay maanta inala arkaanna waynu jecel nahay wixii ay ugu talagaleen dadka beeraleyda siduu u gaadhay. Mashruucan Biji ee aan wadnaa runtii saddex qaybood iyo awoodda saaraya. Mid waxa weeyaan joojinta biyaha oo runtii inta badan inaga badda inaga gala, oo qaranka gebi dalka gebigiisaba biyaha way socdaan, badda inaga galaan. Biyaha badda inaga galayaa ciiddeenna nabaadguur badan bay ku hayeen, oo ciiddii wax laga beeri lahaa badii gelaysay. Marka markaynu biyaha joojino ee mashaariicda imkaanu soo arkaynay dixda hoosteeda la qodayo ee lasoo dhisayo, gebyanka lagu xidhayo, wuxuu faa'iido inoo leeyahay waxa weeye markay biyuhu istaagaan ciiddii baa nabad galaysa, dabeedna wax soo saarka baa kor u soo kacaya, biyihiina way soo dhowaanayaan. Waxaa iyaguna inoogu jira xidhitaanka beeraha oo aad soo aragteen beerihii la xidhay say maanta saracuu dadka ugu soo baxay iyo beeraha aniguna weli gaadhin say u kala duwan yihiin. Waxaa inoogu jira 25, 27 berkadood oo noocan imika aynu joogna ay kow ka tahay, oo tan weliba dib u habeyn baan ku samaynay. 27 berkadood baa noogu jira oo iyaguna deegaankan lagu qodayo. Toddobaanu dhammaynay, toddobadii kalena iminkaa la bixiyey. Waxaa ku jira afar contractor baa ku jira ama afar shirkadood oo kuwa imika ugu dambeeya la kala saarayo, iyo bir aanu qaban doono dhowaan, iyaguna labada shirkadood ee dambena aan xayeysiin doono. Markaa saasay kontaraadaduna u galaan oo bir baa loo qabtaa mar kasta. Waxa waddanka Jarmalka inaga soo gaadhay inta badan ee wasaarad loogu talagalay inuu dadkii beeraleyda gaadha runtii waa muxuu ahay systemkii ay ugu talagaleen dowladdu baa loo wadaa. Waxaanu aad iyo aad runtii ugu faraxsannahay inay beeraleyda ka faa'iidaysteen, oo mashruuca marka ugu horeysa qofka beerta marka loo xidhayo isagaa xidhaya, lacagna uu ku qaadanaya. Halkaa wax ka soo galaya markaa shaqa abuur. Waxaa laga yaabaa inay maalintii shaqeeyaan 200 oo qof oo beeraleya, oo qofka maalintii uu qaadanayo 100,000 Somaliland, dabeedna carruurtii waxbarasho gurigiisii kula noqonaya. Hadduu 12 qoys dhalay, 12-kaa qoys muddadaa uu mashruucu socday iminka sanadkii iyo barhkii u socday iyo muddada uu socon doonaba ina dadka shaqa abuur ay ka heleen, dabeedna ay beerahoogii lacagta ugu timiday. Taasina waa tu aan u hayno waddanka Jarmalka. Wax soo saarka dalkaba mashruucani kor u qaadaya.
Guud ahaan marka koowaad waxaan doonaya inaan u mahad celiyo wafdigan ee uu hogaaminayo madaxa horumarinta iyo iskaashiga dhaqaalaha ee u qaabilsan Bariga Afrika oo wafdiga isagoo hogaaminayay. Waxaanan runtii ka wada hadalnay ama aanu kala hadalnay xukuumad ahaan waxyaabihii dalka mudnaanta runtii dowladda uu ahaa. Waxaynu leenahay qorshe horumarineed oo qarankani leeyahay, haddana.
Waxaa qorshaheena horumarinta qaranka inoogu jira waa wax fara badan, ama waxyaabaha mudnaanta qorshaha inoogu jira waa wax fara badan. Haddana waxaynu sii kala mudnaan siisanay mudnaanaheeni aynu lahayn. Marka beeraha waa runtii waxyaabaha dowladda mudnaanta u ah ayay runtii qayb ka tahay. Wasiir Axmed Muumin Said waxaan ku bogaadinayaa dadaalka iyo runtii horumarka uu geliyey waqtigii uu joogay wasaaradda hormoodka ama uu hogaaminayay wasaaradda. Ilaa inagu aynu gacmaheena wax kula soo baxno, waxba ma noqon karno. Marka runtii waxaa sidoo kale ay nagala shaqayn doonaan laba eriyo oo runtii dalka guud ahaan mudnaan u ah, oo aynu doonay inaynu iminka runtii ay madaxweynahana isla soo qaateen, isla garteen, annaguna aanu ka soo wada hadalnay saaka wasaaradda qorsheynta kaga soo wada hadalnay. Waa in aynu hirgelino iskuullo waaweyn oo lagu dhisayo dhalinyarada xirfadooda iyo farsamadooda, si shaqa abuur xagga ay uga yimaado, iyagoo gudahooguna intay nafahooga wax u bartaan waqti kooban ay shaqooyinna guud ahaan u abuuraan. Iyo dhanka biyaha oo mashruucii weynaaye biyo ballaarinta Hargeysa qayb weyn bay dowladda Jarmalku ka yihiin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxa u qaabilsan wasaaradda horumarinta dhaqaalaha ee Jarmalka iyo safiir ku-xigeenka dowladda Jarmalka u fadhiya dalka Kenya oo geestooda tilmaamay muhiimadda mashruucani Biji ee ay maalgelinayaan uu leeyahay Somaliland.
Here today, visiting just one example of the very broad engagement of the German Development Cooperation in the region, but I think a very tangible example of how great things can happen when the right people pull together, and we have a really, really strong partnership going on with our local partners here. We have a delegation visiting from Germany, from our Federal Ministry for Economic Cooperation and Development, and are very happy to have them experience the work that's being done here firsthand. And we hope that this very successful partnership that we have here will continue to grow from strength to strength, and like to thank our Somaliland partners for receiving us here today.
It is also a good example where we can combine more than only one development objective. We have seen that we can support the water supply in this particular region. We are fighting land erosion. We can also improve the water supply for the City of Hargeisa because we are giving also support to the regional water resources management. And last but of course not least, we support the agriculture, the diversification. It gives income to the people. It gives jobs, in particular for the young generation. And I only can thank our partners here.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi iyo badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed oo u mahad celiyey dowladda Jarmalku mashaariicaha kala duwan ee ka wado Somaliland.
Kormeer ay ugu kuurgelayaan mashruucan ay iyagu maalgeliyaan ee ka socda gobolka Gabiley ay ku yimaadeen magaalada runtii ee gobolka. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, ugu faraxsannahay runtii inay soo booqdaan oo indhahooga ku arkaan lacagtii ay bixiyeen ay ku caawiyeen qaranka Somaliland iyo shacabkiisa ay wakiilka uga ahayd wasaaradda horumarinta beeruhu iyo wixii ay qabatay, oo runtii aanu leenahay aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Haddaanu ku hadlanno afkii dadka beneficiarieska ah ee mashaariicdan qiimaha leh kala duwan ka faa'iiday, 100% baan runtii idinka mahad celinaynaa. Waxaan jecelahay sidoo kale inaan aad iyo aad ugu mahad celinno wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha oo mashruucan isagu runtii hogaaminaya, oo aad dareemaysaan runtii isaga iyo howlwadeennadiisu shaqada weyn ee waxtarkale ay qabteen, laba dhinacba runtii aad iyo aad saamayn ugu leh, hadday tahay biyaha iyo hadday tahay beerahaba.
Runtii maanta waxay noo tahay farxad gaar ah mashruucan runtii Biji oo ahaa mashruuc aad u qiimo badan oo ah mashaariicda ugu sarreysa ee runtii ka socda qarankeennan, gaar ahaana gobolka Gabiley, runtii ay wasaaradda horumarinta beeruhu ay hormood ka tahay. Mashruucan oo ay noogu deeqday dowladda Jarmalku. Runtii wasiirka wasaaradda horumarinta beeruhu mashruucan qiimihiisa iyo siduu u socda intaba hawl badan iyo tacab badan la geliyey. Waxaynu aragnaa sida looga faa'iiday iyo siduu u socdo. Runtii waxaana ka faa'iidaysanaya gobolkan Gabiley saddex degmo oo ka mid ah. Marka runtii waxaan dareemaynaa in baahiyaha loo qabay xagga beeraha iyo xaggii biyahaba labadaba mashruucani uu ku yeeshay saameyn badan iyo in laga faa'iidaysto.
Runtii annaga markaa qiimo gaara bay noo tahay inaanu fursadda uga mahad celino dowladda Jarmalka oo runtii ah dowladda Somaliland runtii ka taageerta waxyaalaha horumarka, haddii ay noqon lahayd xagga waddooyinka iyo haddii ay noqon lahayd xagga beeraha labadaba dee.
Wayaanla Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.